بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. نعلن لجميع المسلمين بثبوت شهر رمضان، حيث ثبت رؤيتها عالميا ومحليا. عالميا حيث أعلنت كل من دول الخليج ومصر واليمن وغيرهم من الدول بأن بكرة الجمعة بداية شهر رمضان. ومحليا كذلك، حيث ثبتت رؤية شهر رمضان في كل من قرى وجير وكذلك قرى تابعة لمدينة غاريسا. وبناء على هذا نقول هنيئا لجميع المسلمين بحلول شهر رمضان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما يحبه ويرضاه. Galabta oo habeen jumco soo galay ah, caawa oo habeen jumco soo galay ah, taariikhda miilaadiguna ay tahay 23da bisha afraad 2020ka, waxaa sugnaatay aragtida bisha Ramadaan oo caalamkana meelo badan laga arkay, dowlado badan iclaamiyeen sida Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Yemen, Baxrayn, Masar, dowlado fara badan ay iclaamiyeen. Dalkan haddaan joogno Kenyana sidoo kale iyaduna aragtideedu way sugnaatay, waa laga arkay. Waa midda koowaadee horta maanta waxaan helnay macluumo saxsan oo sheegaysa bishii Shacbaan dhalashadeedii in magaalada Liboyo, waa Liboyo Kenya, in laga arkay habeenkii Arbacadu soo galaysay. Macluumadaasi maantayna soo gaadhay, waxaana xaqiijiyey sheekha imaamka ah ee magaalada, Sheekh Cusmaan Xade, oo laba ruux oo dadka masaajid ku tuka ka mida, masaajid ku tukado jamaacada ka mid ah, oo dad uu ku kalsoon yahay ka xaqiijiyey inay habeenkii Arbacadu soo galaysay ay bishii Shacbaan ku arkeen ama ka arkeen magaalada Liboyo. Taa markii la qabto maanta 30 buuxay ahayd macluumada cusub markaynu qabanno. Waxaa labeeya magaalada Xagardheer oo raacsan Dhadhaab, iyadana nin la yidhaahdo Axmed Daawuud ayaa isaguna aan la xidhiidhnay oo xaqiijiyey in uu bishii arkay isagu shakhsiyan. Waxaa intaa dheer magaalada Wajeer tuulo ka mid ah oo iyadana la yidhaahdo Duqsi ama Duqso, muxuu ahay, oo Basaad Dhasheeg raacsan, ayaa iyadana waxaa arkay imaamkii masaajidka tuuladaas iyo dad aada u fara badan oo dadkii meesha ku tukaday oo ilaa 20meeyo gaadhaya. Imaamkii baan la hadalay, sidoo kale culimo kaleoo meesha joogtay oo khuruuj ku joogto tabliiqa iyagana way noo soo sheegeen. Meeshaana bishii waa laga arko, dad aada u fara badan baa arkay oo dadkii tuulada ee ku tukaday masaajidka ah. Marka sidaas ama 30 buuxa ha noqoto maanta ama aragti toosaba ha la arko galabta, sidaasay bishii uga sugan tahay aragtideedu dalka Kenya gudihiisa. Caalamiyanna waa taa aan soo tilmaanay. Sidaas daraaddeed innagoo arrimaha wax ku dhisayna, berri insha Allahu tacaala oo jumco ah waa maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan, waana soomaynaa insha Allahu tacaala. Caawa jumca bay inoo bilaabatay, berri oo jumcana insha Allahu tacaala soonka inooga bilaaban doona. Waxaan leeyahay, waxaan u tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Ilaahayga tabaaraka watacaala bishii barakaysnayd nabad inagu soo gaadhsiiyey. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ayaan ku ducaysanaynaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabadgeliyo Iyo ammaan iyo iimaan Allah inoogu dhaliyo, ilana tabaaraka wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Ducadii nabigeena macnaheedu sidaa ahaa. Waxaan leeyahay marka hambaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Bishaa barakaysan khayraadka dhex yaalana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weyn Allah inaga siiyo, hana inaga aqbalo. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.